Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeheed kaga sugantihiin. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Gacal kala maqnaa iyo geelba way soolilaa. In badan baynu kala maqnayn oo hawada ku kala maqnayn. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay idankiis kusoo noqonay biidnillaahi kariim. Waa isla joognaa insha Allah. Faraqa isugu keen guntan. Adiyaad baan idin salaamaya, idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Waxaan idin rajeynayaa sidaan u caafimaad qabo inaad u caafimaad qabtaan biidnillaahi kariim dhammaantiinba. Walaalaha igu xidhan ee Lul YouTube ku xidhan ee daawadayaasheeda, aad iyo aad baan u rajeynayaa oo Ilaahay uga baryayaa inay cajiladaasi iyo cajilado badan oo soo socdaaba caafimaad qab iyo nabad qab idinku soo gaadhaan biidnillaahi kariim. Inta haddaan ka gudbo qisooyinkeenii ayaan maxay ahayday halkii inooga wadi doonaa biidnillaahi kariim. Qisaba qisay ka yaa badan tahay run ahaantii. Qisaba qisa ad marka qiso lagu sheegay ee aada dhegeysataad soranaysaa qiso ka daraniba adduunka korkiisa kamay dhicin, kamana dhici doonto. Adigoo tii la wareersan baa tu kaloo kasii daran laguu sheegaya, markaasaad odhanaysaa wagar tanaa kasii daranba. Run ahaantii bayska ama maxay ahayd brograamadan idiin soo gudbiyaa badidooduna haweenka ayuunbay saameeyaan oo maaragtay ay dee maaragtay haddii laba idmaayo ka hadlaan dhibkooda iyo dheeftoodaba. Marka kol haddii maaragtay dee dumarkii aynu ka sheekeynayno, dumarkuna ay dhibaato badan tirsanayaan, weliba siiba ragga, xagga raggooda ay ka tirsanayaan. Rag kalena kama tirsanayaan, dee aabaheedii, adeerkeedii, walaalkeed ka tirsan maysay, sawjkeedii ama ninkii qabay ama kii ay kala tageen unbay ka tirsanaysaa. Markaas maadaamaynu inta inagu xaggaa u badannahay, mar walba waxaad armaqlaysaa qiso dhaguhu yaa ku dhaadheeraanayaan. Maanta qisadan idin hayo wallaahi horeynoomay soo marin run ahaantii, laakiin waa imika I accept everything oo dhaca. Anigu waan maaragtay waan accept gareeyaa, waa dhici kartaa baan idhahdaa, waxbaba lama yaabo, waayo maalinba maalinta ka dambeysa, qisaba qisada ka dambeysa, mucjisatul min almucjisayaad bay kugu noqonaysaa. Markaa sidaa darteed baaban iskaga dee afkii baa juuqda gabay. Waana musaberi hore waan xanaaqi jiray, hablaha qaar baan kula jiray, "Hay sheegin waxaad ku hadlaysaan, maxaa idinku dhacay, naf miyaydan lahayn, maxaad waxaa u samaynaysaan?" Laakiin iminka afkii baa juuqda gabo, waan hayin baa noqdo, waan iska dhegeystaa, waan hayimoobay, waan iska dhegeystaa. Qisadan aan noo bilaabo walaalayaa iisoo gudbisay. Walaashani waxay ku nooshahay wadamada reer galbeedka, wadan kamida ayay ku nooshahay. Walaal single mother bay ahayd oo sayigeedii hore ama ninkeedii hore ay kala tageen, caruur haysata, nimco Ilaahay ku jirta, bashbash iyo barwaaqo ku jirta. Inan bay isbarteen, wadankeenii jooga ayay isbarteen. Inankii markay isbarteen, adigu sheeko dheer kabacdi, dee dabcan laba qofko kastaaba markay isbartaan waa sheeka ka horeysa guurka. Waa la sheekaystay. Markii la sheekaystay, adigu guur baa laysku afkartay, waa la isguursaday. Waa hee laysguursaday, guur baa lagu heshiiyey, guurkiibaa sidii ku dhismay, reer baa sidii ku dhismay, sidii baa lagu heshiiyey. Ninku reer buu leeyahay, as usual, sidii caadadu inoo ahayd, reer buu leeyahay. Reerkii marka inantan uu guursaday ee qurbaha joogta uu ka qariyay. Wuxuu yidhi, "Anu nin shabaabanahay, maxay ahayd, reer malihi, maan soo guursanin. Marka inan yahay dee anigu waxaan ahay sidii maldhok, adigana dee baagajkaaga waan kugu qaadanayaa, tuurtaan u ridanaya." Waayahay, warweeye. Sidiiba dee isku guursadeen. Inantu sidii dee aynu iska wada naqaanay hablaha Soomaaliyeed, waa gob, waa gob weeyaane. Ninkii inankii biil bay u qortay, biil buu maxay ahayday qaadanayay, halkaas iyaduna xamaalanaysay oo dee lacag fadhiga kusoo gashaa ma jirto. Yurub waynu ognahay beryihii hore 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 haa, laakiin not anymore. Ay xamaalanaysay, hadday baraf tahay, hadday kulayl tahay, hadday roob tahay, hadday dabayl tahay, intaba ay saa u dhex qaadaysay. Lacagteedii ay soo dhididkeeda kusoo dhidido xalaala oo ay usoo jabtay, usoo kuftay, usoo kacdayba, inankaasay dee tiriyaa, "Xabiibi xayaati, xaajiladano anaa dee ku biirinayo shafka," sidii dee lagu yaqaanay hablaha Soomaaliyeed ay u garaacta. Haddii labayd maayo, inantii inankii sidii isku guursaday. Inantii markaa waxay isqabeen inanka muddo. Warba waa ka dambeeyo, jabba waa ka dambeeye. Habla yahow, waxaa dhacday inantii maalin maalmaha ka mid a ayay dalkii hooyo ka degtay. Waxay tiri, "Daniya waan ku imanayaayo." Dee waayahay buu yidhi, "Yaa xabiibi xayaati, xaajiladane soo dhawow."
Way soo dhawaatay, wadankiibay tagtay. Wadankii markay tagtay, hodheel bay iskaga degtay, way iska kala barwaaqowday. Maxay ahayday, isagiina dee halkanuu yaa u baala daymoonayaayo, u beerdhigaaleynaya marba. Haddaba waxaasoo dhan qisadan waxay xambaarsan tahay ninkani gabadhiisii u teg, u timi, soo dhawee, kulme, maxay ahayday, laakiin wixiiba waxbaa maaragtay ayaa dul maray uynan horena ugu soo arag qisooyinkii aynu ina soo maray, absolutely aynan soo arag. Ninkani gabadh xariifada buu qabay. Kolley dabin waxay yidhahdeen laysla ogaa ayuu ahaa. Gabadhan waxaa loogu talagalay in laga takhalusiiyo. Lacag iyo waxay ka hadlaysaa shilin yaray soo dirtay iyo waxaan iyo gudhuu yaroo alka dhowa ayay ka hadlaysaa. Altakhalusiyaakum ama jeel ay ka cabto forever ay ku jirto, ama lagaga takhalusiyo gebigeedaba, shahaada loho lagu qoro, aakhiro loo diro ayaa markaa gabadhan waxa ay tidhi ii qorshaysnaa. Waayahay, ha ii qorshaysnaadaan. Inantani waxay ahayd markaa inan eheludiina, Ilaahay ku xidhan, maxay yahay, xijaab sidata, xijaabkeeda sida dee xijaabkeeda ka run sheegtay, xijaabkeedii sidata, niqaabkeedii iska xidhan, maasha Allah tabaarikallaahi. Warba waa ka dambeeye, eheludiin, ehelu cibaade ah, qur-aankeeda akhrisanaysa, qur-aanka taqaana, si fiican u akhriyaysa, si fiican u taqaana, dacooyinkeeda taqaana oo xafidsan oo maasha Allah, gabadha eheludiina way ahayd. Eheludiin bahay warbaa ka dambeeye. Gabadhii xarifadii lala qabay ayaa horta tiri, naagtan ninkaagii qaaday yaa waa inaad aakhiro u dirtaa. Afkeedii kala haysan weyday, aakhiro waa inaad u dirtaa. Waayahay, warweeye. Waxay tidhi maalin maalmaha ka mida, iyadoo hodheelkeedii iska joogta, ayaa waxaa ii yimi gabadh iyo maxay ahayday laba nin oo askara. Gabadhii iyo waxay tiri albaabkii hodheelka baa lagu soo garaacay, waa lasoo dhaafay, la askar weeyaan oo lama joojinayay. Toos bay qolkeedu u yimaadeen, qow qow qow. Waxay tiri asla tidhi niman askara, gabadh baa la socota. Waxay tiri halkan markaa waan labisto, waan baxaayey. Waxay tiri halkan niqaabkaygii halka sare uu igu xidhnaa, laakiin de igumuu soo deysnayn. Albaabkii markaan ka furay bay tiri waa laba nin oo askar iyo gabadh. Oo lalaay. Waxay tiri horta iyar sugun baan ku bay tiri, salaad baan xidha, qabdhi qabdhi qabdhi, waan ducaystay, waan ducaystay, waan ducaystay, halkan fadhi. Waa yaabay nimankii askartaa, waaba gabadh heer sare oo tukanayso oo heludiinay. Haye, waxay tiri qabtaan goray, salaadii baan ka baxay. Waxaa la yidhi abaayoy, waxaa lagugu soo gudbi, lagugu soo dacweeyey kiiskaa lagugu soo dacweeyey, maxay ahayday, waad ku xidhan tahay, waa lagu xidhayaa, jeelka lagu geynayaa, gabadh ayaad ninkeedii ka qaaday. Can you ever imagine inay taasi dhacayso? Gabadhaa kusoo dacweysay waxay tidhi ninkaygabay ka qaaday, qorbaad ka timi gabadhee yaa anagu sidina lagu sheegay dadka xagga ka yimi, waxaana lagu yidhi waa isla yaa xaaladoodu waa bariga dhexoo, diin iyo dadnimo toona waxba kama ogey, laakiin adiga de sidan ooga kaa muuqata gabadh diin loo helo diina ayaa tahay. Anigu bay tiri gabadhan ninkama qaadin. Ninkana wuxuu ii sheegay markaaba gabadhan markuu ku lahaa maxaa way weydiisa, waxay ku tiri gabadh intayna sheekeysanayeen, miyaad gabadh qabta? Kitaab uu soo qaato baallaha ku jaray uu dhaargow kaga sii yiri maya, nina ma gabadh ma qabo, maxaa yeelay waxba ma qabo, keligii baan ahay. Codkii bay ka duubatay, gabadh kale farada bay ahay, codkii bay ka duubatay, meel bay dhigtay. Waxay tiri telefoonkeedu ugu jiri kute way maxay ahayday, codkii baan idin dhegeysinaya, maxay ahayday inuu ninkani igu yidhi anuu gabadh ma qabo, gabadhna kuma ogi, intaasoo sanadood baanu isqabnay, intaasoo sanadood waan biirinayay, lacagtii aan ku biirinayay dee xawaaladahaasa caddaynteedii laga helayaa, habeena iguma odhan xaas baan leeyahay, habeena iguma odhan xaas kale aan guursanayaayo xataa aan damacsanahay. Anaaba dulmi layga galay dood ama haddayba saa tahayba anaabaa ishkata furanaya oo been lay sheega. Naayaahe, cantare baqash looma baahna baa layidhi. Almuhiim, gabadhay waad xidhan tahay, saa aad tahaad ku xidhan tahay, jeel hebel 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 la yidhaahdo ayaa lagu geynaya, ayaa lagu geynaya. Haye, jeelkaa marka lagu geeyo dee maxkamad baa lagu saarayaa, wixii kasoo baxa ayaa dee lagugula soo noqonaya. Waayahay bay tiri, waa lay qaaday, isaga igama soo ag wareegin, ila waaba ninkan isaguba dabanka ii dhigaye, igama soo ag wareegin, ilamuu soo hadlin. Waxay tiri huf, laba gaari baa laygu riday, labadii nin iyo maxaa yeelay wixii la socdayba gaarigii baa laygu riday, meel aan jeel la ahayn jeel la ah baa laygu xidhay bay tiri.
Meelaan jeel lahayn, jeel la ah baa laygu xidhay. Meeshii markii laygu xidhay oon ku xidhnaa, dumar kale ku jiray. Markaa dumar kale ayaa ku jiray. Waxay tiri markaa waxaa laygu yidhi, "Gabadhay, adigu waxaad ka timi, annagu rajaanu leenahayo qurba wadankaanu joognay, laakiin adigu qurba iyo wadan gaalaad ka timi. Xaaladaadu waa xeradaadu cirka iyo maxaa lagu awd baa layidhi, xidigaha lagu awd, xeradaadu cirka iyo xidigaha lagu awd. Ilaahay baa dee aynu leenahay." Waxay tiri halkii baan markii la geeyey jeelkii, salaad baan xidhay, qabdhi qabdhi qabdhi, Ilaahay baan baryey, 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 Ilaahay baan baryey. Waxay tiri salaad dumarkii baan ku iri, "Naa maxayda soo fadhfadhiista, waar kitaaba noo keena," baan ku iri. Bay tiri, "Aanu xidhnaana tiyaa lay tegiye, naftu mar bay baxdaay. Haddaad na dilaysaan iyo haddii nala deynayo, haddii nala soo deynayo, haddii maxkamad nala saarayaba, Ilaahay dee saacadda Ilaahay noo qoray ka horeyn mayno kana dambayn mayne." Kitaabadii baa naloo keenay, kitaabkii baanu akhrisanay. Waaba yaabeen. Waxay dhahdeen, gabadha jeel la keenay oo jeel maxay ahayd lagu soo xidhay oo kitaab doonaysa oo Qur-aan akhrisanaysa, waaba gabadh shidan baaba layidhi. Almuhiim, inantii sidii ayay maxay ahayday jeelkii ugu jirtay, mudday ku jirtay. Maalin waxay tiri maalmaha ka mid ah ayaa waxaa niman baa noo yimi. Waxaa la yidhi, "Gabadhay, adigu heblaayo, yoomal jimce, maalinta jimcaha ayaa amba maxkamad lagu saarayaayo, go-aanka ka soo baxa ayaa lagugu filinaya." Bilaa hadal kaas ayaa lagugu filinaya, isdiyaargare maalintaa jimcaha. Waxay tiri, "Waayahay," baan maxaan dee talabadeedu fare waa telefoon ma haysto, cid lama hadli karo, maxay ahayd, waxba ma haysto, waa la qafaalay, waa qafaal baan ku jiraa, bay tiri. Waxay tiri, "Waayahay." Sidii baan waxay tiri iska Ilaahay baan tala saartay, waan iska ducaystay, salaadahayga baan iska tukaday, Qur-aankayga baan iska akhristay, Albaqaraan dabada qabsada, oon dhameeya, oon bilaaba, oon dhameeya, oon bilaaba, oon dhameeya, oon bilaaba. Waxay tiri sidii sheekadu sidii u ahayd ayaa ninkii waardiye ahaa, Ilaahay markuu il ku bixinayo cid kaa xidi kartaa ma jirto. Saacadaadu haddaanay dhammaana cid ku dili kartaa ma jirto. Haddii xitaa jeelkaa maanta ay ka dhammaatay bariiskaaga ama jooga aad joogayso xag Alle ay ka dhammaatayna, cid kugu hayn kartaa ma jirto. Ilaahay wixii uu kuu qoray, tallaabadii uu kuu qoray, cid kaa baajin kartaa ma jirto. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid a uunbaa ninkii waardiye ahaa albaabkii naga furayoo, ma kitaabu noo keenay, ma cuntuu noo keenay, wuuna la hadlay, bay tiri. Hadduuba nala hadlay, albaabkii wuu ka tegay ninkii, wuu ilaaweyba. Ninkii albaabkii wuuba ka tego, wuu ilaawey. Haye, albaabkiiyo furan ayuu ka tegey. Meeshana de waa iska wadankeena, waa iska garan kartaa inuu dee sida jeelashan adduunyada maahe 19 albaab kala dambeeyaane, waa dee meel yaroo iska xidhan. Waxay tiri gabadhun baa aragtay naga mid ahayd, "Nayaara, albaabkii furan yahay, janta fagax." Ma goor makhriba bay ahayd, bay tiri. Ma waxay tiri adigu goor himse himse aho, waxay tiri dee aan waxba la arkin bay ahayd. Waxay tiri mid waliba meel bay ka fug fog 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 fog. Waanu cararnay, waanu cararnay, waanu cararnay, waanu cararnay. Waxay tiri waanu soconay, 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 ay baan gallay cidlo ah. Ayadii markaanu gallay ee maxay ahayday aanu soconay ee soconay soconay, gawaadhi iyo dad. Waxay tiri de intaa markaanu muddo dheer soconaynay ayaanu gawaadhi iyo dad helay. Waxay tiri waanu soo noqonay, waxaanu nimid dee qof waliba meeshii uu dee ku socday buu tegey, oo dee dadkii iyo gawaadhida dee markaan waxa ku barooranay nidhi saasaana lagula haystaaye, biliisna caawiyaba nala qaaday. Waxay tiri inantaasi sidii ayaan, waxay tiri halkii layga soo qaaday, layga soo xidhay ku tegey. Alaabtaydii baan qaatay, gaari baan raacay, wadankii nagu xigay jaarkaanimi, diyaaraddii baan soo booking garaystay, horaan wadankaygu weymi, alxamdulilah. Laakiin bay tiri reerkaas isqabaa iyo ninkaa weliba naagtu yelkadeedii ninkaa ay qabaa teela imuu dhiganin, igamuu daba imanin, igamuu soo daba hadlin, halkaad joogtaa, halkay ku dambeysay, walaa xaaga idinkaaba sheegayo, juq iyo jaaqtoona, bay tiri imuu odhanin. Haye, marka waxay tiri aan idinku soo gudbinaya inantani qisadan hablaha Soomaaliyeed. Waa qiso aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad halkaynu doonaynay taabanaysa. Yacni nin baad iskala sheekaysanaysaa, you don't know wuxuu yahay. 10 jeer, boqolaal jeer, maxaan 10 odhanaya, ayaan halkaa ka idhi: gabdhow, ragga aada la sheekaysanaysaan, ama single mother ahow, ama gabadh yaro weynaatay ahow, inan yaro weynaatay ahow, ragga aada la sheekaysanaysaan, weliba hablaha wadankii ka yimi, ee maxay ahayde de iyagoo oo garaadla wadankii ka yimi, ragga aada la sheekaysanaysaa waxay yihiin waruma haysaan. Be careful, iska ilaaliya, iska hubiya, iska maxay dhinac walba ka mar.
Yacni halkii qodobkii aynu intaasoo sanadood kasoo hadlaynay, intaasoo program, 100 oo program aynu kusoo maxayda bixinay, halkii u dhimanayay hadday walaashaas ayaynu ka helay maxayda qisadeeda. Inantaasi ninkan wuxuu yahay may garanaynin, backgroundkiisa may garanayn. Ma reer hebel buu ahaa, ma reer hebel kaluu ahaa, ma reer qurac buu ahaa, waa iska garan kartaane, ma reer qansax buu ahaa, ma maxay ahayday, muxuu ahaa? Dadkan ku lug leeyahay ee gabadha xidhay maxay ahaayeen? Yaa garan kara? Yara may garanaynin. Dee isaguna reer hebel buu ahaa, ma reer hebel kale kaluu ahaa, ma reer hebel buu kasii ahaa, ma reer, you never know, may garanin. Iyadu nin Soomaaliya oo maxay ahayday Soomaaliya jooga oo la sheekaysatay ayuu ahaa, laakiin waxa u qarsoon may garanayn. Gabadhiis waxay tahay may garanayn. Marka walaalahayow, si kastaba ha noqotee, in badan iyo in badan iyo in badan baynu kasoo sheekaynay oo aynu nidhi hablo yahow, waa la guursadaa, guurku ceeb maha, laakiin inaad garanayso oo asalkiisa iyo fasalkiisa garanaya guurso. Aad garanaysid asalkiisa iyo fasalkiisa iyo meeshuu ka yimi aad garanaysid, guursada. Guurka ceeb maha, Ilahay baa baneeyey. Laakiin guurkan indhala-aanta ah ee aad isku tuuraysa, ninbaa 3 cishayda la sheekaysanaya ama 4 cishayda la sheekaysanaya, adigoo dee naag weynoo muddo kalaho qof maaragtay dhalayoo dhurbaxaya. Adduunku sidii hore maaha. Qofka aad guursanaysaan, ninka aad maaragtay u noqonaysaan, ninka aad lacagta u diraysaan, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Seed way ilaalin kartaa? Seed ku heli kartaa? Yacni waa in aad maaragtay aad haddii alaba ku idmaayo aad iska baadhaa, oo ileen geed ma tihido, geed baa cidla ka baxo cid lahayne. Ileen geed ma tihido, cid baad leedaho, ehel baad leedaho, Arqab baad leedaho, qolaad kasoo jeedaayo. Haddii xagtini ku gaadho, ina hebel baad noqonaysaa, magtaadaa la qaadanayaa. Dadkaaga u sheeg, waxaad tirahdaa ninkaasan guursanaya waa qoladaas, halkaasay degaan, maxay qoladaasu kasii yahay, ha layga soo baadho, back check up, background check ha lagu soo sameeyo, ha layga soo baadho. Ceeb maa haddee, war waa lagu soo baadhaya, maxaad uga baqaysaa? Abaartan inagu dhacday ee balanbalka iyo bayhoofka ahee, markii horeba iyadoo abaar inagu dhacsaneed oo rag abaar rag la-aan inagu dhacday, ayaa haddana abaar kale oo baqdin inagu dhacday ood ka baqaysid qofkii aad guursanaysid. Lacagtaadi baad siinaysa, adigaa guursanaya, adigaa meersanaya, adigaa yaa marinkii masruufkii baad diraya uu kuusoo diri lahaa. Dee markaa lacagtaada iyaan lagugu abuse garayne, gabadhay, lacagtaada waad ku xisaabtamaysaa. Waxa in lagu soo baadho. Berigii hore raggu markay guursanayaan hablaha waa laga, maxay odhan jireen? Haweenka iyo geelaba waa la hidaraacaa, haweenka iyo geelaba waa la hidaraacaa. Maxaa loo hidaraacaya? Macnaha ka dambeeya maad garanaysa? Waa la iska soo baadhaa. Maxay tahay hooyadeed, maxay ahaan jirtay abaheed, muxuu ahaan jiray ayeedeed, maxay ahaan jirtay awgeed? Wuu background check af Carabiya oo farsamaysan baa laynagu samayn jiray. Naag inan meel iska fadhida inta loo yimaadana ma guursan jirin. Idinkuna background farsamaysan, background check farsamaysan ku sameeya. Bismillaahi kariim. Hablo, waan isku badnaano, aan iska warhayno. Qofkaad guursanaysid iska ogow. Gabadheey, single motherey, gabadh kaleey, ninkaad guursanayso iska ogow, iska baadh, ka warhay, iska warhay, naftaadana ka warhay, naftiisana ka warhayo, soo hubi. Intaasaan idinkaga tegayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Saasay nooga socon doonaan insha Allah qisooyinku. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.